Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayo 65 arday oo ka qalin jabisay iskuulka Universal ee magaalada Beledweyne, islamarkaana iskugu jira 45 arday oo baratay luuqadda Ingiliishka iyo 20 arday oo baratay caafimaadka. Waxaana ka qaybgalay maamulka iskuulka Universal, macalimiinta wax ka dhiga, ba'da waxbarashada, waalidiin ardayda qalin jabisay iyo marti sharaf kale.
Runtii farxad weyn ayay ii tahay in aasaasidii iskuulka ay maaragtay ka faa'iidaan arday aada u fara badan oo gaarayso ilaa kumanaan, boqolaal laakiin ma dhihi karo, ilaa kumanaan. Waxaan arkay arday fara badan oo maaragtay haddii uu hadda TV nala joogo, waxaan u malaynayaa inay naga fiirsanayaan, laakiin maaragtay hadduu Ilaah yidhaahdo dibadaha. Ardadaas kumanaanka ah runtii dhammaantood magacyadoodii nin waxay ugu dambeysay maalinkii aan ka tegay iskuulka aan ku wareejinayay macallimiinta. Maanta dufcada 74aad waaye. Maalinkaas waxay ahayd dufcada 53aad ayaan aan anigu shahaado siiyey. Maalinkaasaan maamulka aan ku wareejiyey macallimiinta.
Xafladda iskuulka Universal ee aan kasoo qayb galay maanta waxay ii taabanaysaa si gooni ah. Maalin maalmaha ka mid ah xafladayda ay ka mid ahayd xafladda iskuulka Universal ka dhacayso, waxayna ahayd 2003-dii, 14 sano ka hor waxaan ka qalin jebiyey iskuulka Universal. Marka maanta ardayda aan isku classmates ahayn, isku iskuul nahay, waan u hambalaynayaa. Ka jaamacadahan in aan khudbadeena halkan ka qaadanay mar walba iskuullada da'daas leh ee horumarinta ardayda ka shaqeynayo in aanu garab istaagno, cilmi intaan ku dheernahay, aqli intaan ku gaari karno, dhammaanteenba inaan ayagana kaalmaysano, annagana nagu kaalmeeyaan.
Dugsiga Universal, maasha Allah, maanta ardayda ka qalinjibinaysa iyo ardayda hore uga qalinjibisay iyo kuwa processka kusoo jiraba, waxaan u rajaynayaa sidii u qalmadashayn inay waxbarashadooda hore usii wadaan. Markaan dib ugu soo noqdo, waa dafcadii 74aad, waa dafc nambarkeeda oo aada u sarreeyo. Iskuulkana maanta wuxuu marayaa rubac qarni. Rubac qarniga lagula jeedo 25 sano ayuu dugsiga Universal ka shaqeynayaa gobolka Hiiraan. Ballaaritaanka uu ballaartay waqtigaas iyo daadaas iyo ardaydana waa dareemaysaa arday ilaa intaas nambar badan inuu yahay maanta. Marka waxaa leeyahay hambalyo.
Waxaa si weyn sharaf iigu ah si gaara, ani waxaan ka mid ah ardada Universal, inkastoo aanan dhammaysanin oo aan xaflad noocaan aanan nasiib u helin. Waxaa aad aan ugu faraxsanahay inuu maanta uu fadhiyo ustaadkeeni Ustaad Cabdi Santuur, markaana maamulo ka ahaa, si gaarana annaga macallin noogu ahaa. Waxaa farxad gaara ii ah inaan hambalyada aan la wadaago Ustaad Cabdirasaaq Farax Cilmi oo markaan kaabagalaas noo ahaa. Waxaan ardada dardaaran gaare, dad ummadda sharafka badan ee isku xigxigtay aad ka mid tihiin, hal arrin oon hayay dhicin. Maalinta aad dadaalaysay ood galabkii soo laabanaysay ood habeenkii soo laabanaysay eed buugga wadatay, qolaad waxaad uga soo tagtay jirdiinka Facebook ku jira. Waxaan idinkula dardaarmayaa qoladii jirdiinka uga soo tagteen inaadan ku laabanina.
Maamulaha iskuulka Universal ee magaalada Beledweyne, Macalin Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi Axmed, ayaa ka waramaya tirada ardayda maanta qalin jabisay.
Tiradooda markii la isku daro wiilal iyo gabdho oo maanta raba inay qaataan shahaadada Ingiriiska waa 45 arday oo ka kooban wiilal iyo gabdho. Qaybta ka baxayso nutritionka ama malnutritionka ama sidii loo yaqaano qaybahan nafaqadarada iyo nafaqada inuu ardayga uu bartane, ardaydaas ayagana tirahaan waxay kooban yihiin 20 arday. Marka isku darkooda ayaan rabnaa inaan guddoonsiino shahaadooyinkii loogu talagalay. Ma dhihi karno arday qalin jibinaysa, waxaan leenahay sida loo soxo teknolojiyadda maarta waa arday qalin bedelinayso, leanna waxbarasho ma dhammaato. Waxyaabaha maanta la siinayo waa waxyaabo lagu tilmaami karo inay tahay fure, wixii ka harsanaa ayaga dhammaystiran doono. Waxbarasho ma dhammaato, laakiin waxay leedahay meelay ka bilaabtay ay leedahay.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabisay iskuulka Universal ayaa TV-ga Bulsho uga waramay waxyaabaha ay barteen.
Waxaana ka mid ahay arday maanta ka qalin jebinaysa iskuulka Universal, taasoo soo dhiganaysay muddo 2 sano iyo dheeraad.
Waxaan u mahad celinayaa awalan Ilaahay ii ogolaada maanta inaan xafladdan aan kasoo qayb galo. Mahadda labaad waxaan celinayaa waalidiintayda igu dhiirigeliyey inaan wax barto iyo macallimiintayda. Dareen ahaan maanta aad ayaan u faraxsanahay iyo aad, maadaama aan waxbarashadayda dhameeyey, waxaana ka qalin jebinay maanta kulli Englishka. Aad iyo aad u faraxsanahay.
Dufcaddan maanta ka qalinjabisay iskuulka Universal ee magaalada Beledweyne ayaa noqonaysa dufcaddii 74aad ee ka qalinjabisa tan iyo markii la aasaasay sanadkii 1991-dii. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga Bulsho, Beledweyne.